Barasaabka gobolka Sanaag ayaa lagu soo waramayaa inuu booqasho ku tago isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay ku jiraan dad dhowaan ku dhaawacmay rabshado ka dhacay magaaladaasi. Wariyaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish ee kasoo warrama deegaanadaasi ayaa warbixintani inoo sida.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac ayaa isagoo hal habeenuun ka hor ka soo laabtay safar shaqo oo in muddo ahba ugu maqnaa dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa, wuxuu cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ku booqday dadkii dhaawacyadu ka soo gaadheen shaqaaqadii dhowaan halkaasi ku dhex martay ciidamada iyo dadweyne kacdoonsanaa, iyo weliba qaar ka mida kuwa ugu ildaran bukaanjiifka kale ee baahanayaasha ah. Waxaana barasaabkan Sanaag mid mid isu dultaagay bukaanadan, isagoo mid kastaba ka waraystay xaaladiisa caafimaad iyo adeegyadii loo qabtay muddadii cisbitaalkan jiifayba. Sidoo kalena mid kastaba waxaa barasaabku gaadhsiiyey deeq lacageed oo dhan $100, halka laba ka mid ah dadkan dhaawacyada ahna kadib markuu warbixinahooda dhegaystay islamarkaana tashi la sameeyey mas-uuliyiinta cisbitaalkan iyo dhakhaatiirtaba uu sheegay badhasaabku in loo qaadayo dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa si halkaasi loogu soo daweeyo. Intaasi kadibna badhasaabka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac isagoo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi:
Guud ahaan bahda caafimaadka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa weeye maanta oo aan ugu imi halka kan in aan dadkan yani kala qayb qaato mushkiladda heshay ee aanay waxba u galabsan. Runtii aad baan uga xumahay. Waxaan Ilaahay uga baryaya subxaana watacaala in uu Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Dadkii waxaan geystayna waa la baarayaa. Baariddu waxay ku caddaata un baan insha Allahu laga guugaari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka kana waxaan imika gurmud maadaama aan imi oo gobolka aan hawl yani shaqo ugu maqnaa aan ugu imi in aan yani kala qayb qaato mushkiladan ka heshay. Lacagta aan u keenayna inay daawooyinka iyo caanaha siistaan baan ugu talagalay. Labada la qaadayana sida Doctor Naasir iyo labada dhakhtar ee kale ay ku taliyeen, insha Allah waa qaadaynaa waana la daweynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhammaanba dadka caafimaad degdega siiyo. Inantaa la yidhi cid ma leh ee gubatay, insha Allahu Ilaahay waxaan ka barya Ilahay caafimaad degdega inuu siiyo. Intaana iyada kaga hari maayee, waan insha Allahu ka warrayn doonaa xaaladeeda haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka muxsiniinta ah ee reer Ceergaabo ee Ilaahay wax siiyey, inantaa ilka calga ha ku eegaan u gurmada. Gobolkuna maasha Allah waa nabadgelyo, aad iyo aad iyo aad buu ammaankiisu uu gacanta ugu jiraa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa qolada saxaafadda ee ah figa qaranka, Universal, Royal iyo Horn Cable. Dadka xumaha neceb ee jecel gobolkooda iyo qarankuba in ay had iyo jeer wax wanaagsan laga sheego, aad baan intiina idinku mahad celinayaa. Kuwa kale sida dadba wax u sheega had iyo jeerna Allaha duweeyaan leeyahay.
Isuduwaha caafimaadka gobolka Sanaag Doctor Axmed Caley, agaasimaha cisbitaalka guud ee Ceerigaabo Siciid Xasan Oged iyo Doctor Naasir oo ah dhakhtarka kelidii cisbitaalkan u qaabilsan qalliinka iyo daaweyntaba ayaa iyaguna dhinacooda badhasaabka uga warramay bukaanadan, waxayna sidoo kale uga mahad celiyeen booqashadan uu bukaanka ugu yimid iyo weliba taageerada uu soo gaadhsiiyeyba.
Waxaa madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jire. Maanta noo yimi gudoomiye gobolka oo odayga aanu sugaynay oo nagu soo kordhiyey inuu deeq siiyo, inuu la hadlo, inuu soo dhoweeyo. Annaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu bahdi caafimaadka nahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka saa uga soo degay taraagiina noo yimi, isla markaasna booqday patientkii, qaar kale oo dhibaatooyin gaadheenna qudhooda caawiyey oo cisbitaalka hore u jiifay oo aad u dara oo poor patient ahaa. Aad baan gudoomiye kugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan aad noo soo ajiibtay iyo sida wanaagsan aad usoo booqatay cisbitaalka.
Guud ahaan dadkii ku dhaawacmay shaqaaqadii maalintii dhowto dhacday waxay noqonayaan 9 iyo 3 dhaawacyo yar fudud ahaayoo markiiba iyagu baxay 12. Waxaa imanka halkan ku sugan lix, intii kale dhammaan way baxeen. Lixdan laba ka mida waxay u baahdeen in la gudbiyo oo loo gudbiyo takhasus intan kasii sarreeya. Guud ahaan inta kala soo hadhay aad iyo aad bay u fiican yihiin.
Dadkan dhaawacyada ayaa iyaguna sidan oo kale badhasaabka Sanaag uga mahad celiyey booqashadiisan iyo taakulada uu soo gaadhsiiyey. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Royal TV, Ceerigaabo.